Ma ihi, waxa weeyaan Habar Cafaanna ma ihi, Makaayilna ma ihi, nin Bahabar Celiyo dhadhaarka afraad oo inaad erahay waa ahay wax reerahan yar iga dhigaysaa inaad
Waa adiga arkaya dee Diiriyo, waa adiga arkaya halkay marayso.
Diiriya waxaana la soo galay, Diiriya waxaana la soo galay.
Amran inaad ku soco waayahay.
Waaya, Amranay, hadal inaadan.
Haa, waxa weeyaan horta asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, rag waaweyn oo muddo kara oo tolkeeya ayaad aniga agteyda ka tihiin, ma garat? Aniga oo naag maxad casaa oo haddaan hoos uga sii dhaadhaco abreyn ah. Intaa markaan kasoo gudbo, aniga Makaahilna wii dhalay, Maxad Casana wii dhalay, laakiin Habar Cafaana waa tolkey. Haddii aad raggiinaa waaweyn ee meeshan ku jira social mediaha waa layna wala dhegeysanayaa, 29 qof baa iminkiina dhegeysanaya. Haddaad iska dayn weydiin Gadabursiyo, waa iga waano, waa iga dardaaran. Haddaad iska dayn weydiin saddexdan dhardhaar eed maad aragtay madaxa iskugu dhufanaysiin, eed inagu isu muuqatiin, haddaad iska dayn weydiin, wallaahi beeninay ma sheegayo, meel lama gaadhaysiin. Gadabursina birta ayuu iska aslayaa. Haddana waxaan u jeedaa in maxay hayday qaarna ay Somaliland la jirto, qaarna maxay hayday Awdal State. Marka Gadabursiga dhexdooda markay isa soo mariyaan, intii hadha yaa ayuunbaa maxay hayday guuleysan doonta, ma fahanteen? Marka anu intaaba nigaga baxaya, wayna dhegeysanayaa, ku socdo dee waxaad jafjafaysiin iyo waxaad kala faqaysiin.
Aad markaa reerihii baabad isku dirtay dee. Haddii la isqabsado imika oo inagu hubka isku qaadana, ma odhan karnaa reerayna waxba ka hadhaynin?
Dee haddii hubka waa la isku qaada iminka Somaliland inta la jirta, haddii Jabuuti.
Inaadeer, markaa ma waxaad u jeedaa reer in waxba ka hadhinin? Ma sida nacam Makayliya baad ka wadaa markaa si kale wax u wadaa, si kale wax u dhigtay ereygaas?
Makaylow.
Anuu cid ma sheegin, ay hordhigin baasha.
Isku jawaaba, way bilaamatay. Anu waxaan nii sheegayaa jabhad baa kasoo socota meesha Jabuuti, Somalilandna jabhad bay ay diyaarsanaysaa. Jabhadaha la diyaarinayo raggida bursiyon baa maxay ahayday askartu ay tahay, ma garat? Iyagoonba dhexdooda laysku jebinayaa, ma garat? Marka intii soo hadha, intii dhimata way dhimatay, intii soo hadha ayuunbaa haddii Somaliland guuleysatana Somaliland baa lagu biiri, haddii ay Awdal State guuleysatana Awdal State baa la noqoni. Anugu waa talo kale ma arkayo, ma fahanti? Laakiin inagu inaan isdhiiri gelino, inaan maad aragtay aan isku muuqmuuqano waa laga fiican yahay. Ninkii maxay ahayday doonaya isbeddel doonayana iyo kaanan isbeddel doonaynba ee isbeddelka kasoo horjeedana, dee Ilaahay nin ragoo xininyala ayuu inaga dhigay wadankii ka dhaadhaca oo sidii maad aragtay waxyaala uu yidhi anu wadankii baan ka dhaadhacayaayo askartan isqoraya, dee ordoo dagaal kala ha meeshana annagaa noo soo fadhi weynaaninoo ana wareernine.
Fariid wala waa landheere, inantaas waa landheere.
Horta niyahow, war ma qaata hadda ninka la dhahdo Roblow?
Inaad ku soco, ku soco.
Ha, ku soco shan kow, laakiin hawshan ba Habar Celi baa bilowday in adeere, maxaad
Hawsheen adeer?
Hawsha socota.
Hawshan Awdal State.
Ha.
Ma in adeer, anagu dee Bahabar Celi Jabuuti ahaan dadka ugu badan baanu nahay taariikhda kule, laakiin sida saxda waxaanu nahay dadka ay Jabuuti iska ilaalisaba. Jabuuti iyo Bahabar Celi maadaama yihiin dadkii deegaanka Jabuutina ugu badnaa, maantana xataa kaarasha marka la eego ee Jabuutiyaanka caadiga, dadka dee Jabuutiyaanka deegaanka degan, Maxad Case iyo ciddii doontaba ha ahaato, xataa Maxad Case Jabuutiyaanka lagu sheego, dee waxa ugu badan waa Bahabar Celi ugu badan hadda, wallahi waa sida xaqiiqada. Marka Jabuuti in adeer lamaba geli karto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciise Jabuuti maanta ay ku wada hadli karaan ma jiro, oo waxa weeyaan xilalka waa laga ilaaliyaa. Xataa war waxaan maqlaa anigu iyo sida aan ogahay, war xataa kaarasha dadka qaar baan loo jadiidin oo la raajiyaa marka Bahabar Celi lagu garto. Hadda eeg, waa wallaahida qof Jabuutiyaana oo intaa Jabuuti dee ku dhashay, abka abka soo jeeday, waxaa la garanayaa inay Xaaji Diide iyo Jaamac Saylici iyo waxa weeyaan Xasan Rabiile iyo nimankii dee deegaanka saxda ee deganaa inay mataqaana ayay bulsho ahaan iyo dadkii maamulka ilaa Saylac ilaa aaggan gobolada Awdal oo dhanba in ay reerkaasu taariikh fac weyn ku leeyihiin baa loogayo. Inta badan way iska ilaaliyaan, dowladda Jabuuti aad bay isaga ilaalisaa. Marka Jabuuti waxay ka soo maleegayaan nimanka Bahabar Celi niman yahu ma jirto. Waa run, askarta iyagaa u badan oo minateerka iyo gaardiga iyo jaandaramaariga iyo waxaa nimankaa dhalinyarada ee gaashaanqaadka xorooyinka Jabuuti ku jira, waa run oo Bahabar Celi baa ugu badan. Waa laga yaabaa in qadiyad la geliyo Gadabursi.
Jaamac Saylici goormuu dhintay?
Yaa naadir?
Jaamac Saylici goormuu dhintay, Allah yarxame?
Niyahow, inay hayd baan u malaynayaa dhowr iyo toddobaatankii bay ahayd baan u malaynayaa.
Laakiin waa ku jira, halkan uu ku jiraa si sax, laakiin uma hayo. Laakiin waqtiyadii uu dee deegaanka haystay waxay hayso maaha dhowr iyo afartankii ilaa iyo dhowr iyo kontonkii buu soo gaadhay, 59-kii baan malaynaya. Marka dee suurtagal noqon mayso in dhalinyaro
59kii buu dhintay, Allah yarxama, 59kii buu dhintay.
Okay, 59kii, okay, gobonimo.
Ah, 60gii bay sanad ka hadhanaa.
Okay, 59 ka laftigiisa markaa dee wax horteed buu dalka maamulaya, waqtigii xaaladuhu ku kacsanaayeen buu dhintay, sax? Oo isaga xataa iyo nimanka loo gadabuursiyay inaanu xataa la dilay baan u malaynayaa sidaan taariikhda ku hayo. Markaa dee deegaan ahaan horta Bahabar Celi waa dadka dee taariikhda intaa leg meesha kule oo dad maanta dee ay si fudud uma malaynayo inay arrimahaasi ka mid yihiin, laakiin waxa dhici
Waaniyo how reerkiina aan nagala hadlayna, danta Gadabuursi nagala hadal in adeer, maxaa khaldan?
Inaar
Maygiisa dhameeye.
Maya, nin baa dee inaar nin baa weydiiyey jiitariyow, dee waa sidee?
Waa runtii wallaahi daa.
Waa kuwa tahay la jambaa tahay inaad eer jiitariyo, nin calool saafiya oo gaaladaysan ku jirin oo dee dadka waqtigan loo baahan yahay baa tahay. Aniga laftiga nin Gadabuursiyo tolnimada guud aad u jecel baan, laakiinse su-aashaa deeriyaan rabaa inaan si gaara ugu yar iftiimiyo, oo maadaama uu ee dusha nooga riday uhi war niman waxaa tihiin dadkaasi Jabuuti wax ka soo maleegaya, inaan wixii aan ka ogahay u sheego waar maya, arrintaasi waa sidaa, dee waa wax iska muhiima adeer. Marka yahow deeriyow, anu mid baan qabaa arrimahaasi hadda Jabuuti laga soo maleegayo in dhalinyaradii dee Bahabar Celi u badnayd ee minateerka iyo gaardiga iyo waxaan ku jirta in lagu soo geliyo jabhad ahaan oo deegaanka ka dagaalamaan, iyagoo waxa weye qoryahoogii wata dee ugu dambeeye diiradda lahaa, oo waxa weye halka libaaxle iyo buuraas lagu dul sharaxo, weliba qaab qabiilaysan lagu dhaa taga deegaankiini waa kane, waa wax dhici karta, laakiin wax siyaasadeed in adeer ma jirto. Arrinka kale ee Cali Baxri ay wadaana, niman yahow, waa arrin ay Bahabar Muusana ay diiday oo jir diiday. Bahabar Celi laftigooga aad bay u diidan yihiin oo wax saxa oo maanta dee bayaamo cadi ma jiro. In la dagaalamo toos dagaalka loo galana waa la diidan yahay, oo kadib waxa weeye xilal iyo nidaam iyo percentage iyo qaab dee loo wada dego wax loo qaybsanayo, in markaa wixii waxa weye la gaadho ee dagaalka ama dee waxa weye dagaalba yuusan dhicina marka gobolka la xoreeyo wixii ka dambeeya in wadahadal la galo way diidan yihiin nimankaasuna. Iyagu waxay rabaan in hadda waxa weye qayriinka lagu sii kala goosto. Marka arrimahaas oo dhan baa diiriyo isdiidan. Qolyahani hadda laftigoogu wax wada ee mataqaanaaye Cali Baxar iyo waxana waa la socon arrintan, iyaga waxay ka tahay un SNM unbaa hawshan gelinaysa, laakiin ma oga cawaaqib xumada ka dhalan karta inay hadda wax iska soo saxsaxeexaan oo wax labaad laftiisa in isaga la qaado Muqdisho la geeyaba. Xogta ma haysaan diiriyo in la kaxeeyaba isaga iyo obsiiyo oo ay haddana Muqdisho ku noqdaan, maadaama ay eedo badan oo lagu soo jeediyo kaasa jabhad iyo wax lagu soo abaabulaya Muuse Biixna uu sheegayo howlo badan niman yahuuja. Marka laftigiisa waxaa la rabaa in wax badan laga soo saxeexdo in gobolka 50-50 waxa weeyaan laleeyahay oo Ciisana uu degan yahay degmada Lughaye, Saylac.